Salaada marka la tukado acmaal fara badan baa la sameeya, aad u qiimo badan. Badanaa waynu ka cararnaa, ma dhammaystirno fadligaas dheer. Nebigu wuxuu noo jidiyey calayhi salaatu wasalaam adkaar la akhrinayo salaada kadib. Asbaabtaasna waxay ku timi, waxaa cabaaday ama nabigu ku dacwooday dadka masaakiinta ah, waxna aanan sadaqaysan karin, ayaa waxay ka maseereen dadka tujaarta ah, dhaqaalo bixsanayo, salaadina tukanayo. Markaasay nabigu waxay u tageen: "Yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duthuuri bilujuur", dadkii lacagta lahaa wixii ajir ahaa ay kaanaga qaatay. Haddaadan wax bixin karin, beddelkooda markay qiimaha ay leedahay ayuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay: "Kullu tasbiixatin sadaqa, kullu tahliilatin sadaqa, kullu taxmiidatin sadaqa." Haddaad shilin aad bixiso aweysay, adkaar u fadhiiso oo subxaana Allahi sadaqo weeyaan, walxamdu lilaahi waa sadaqo, wallaahu akbar waa sadaqo. Adkaarta wada. Markaasuu nebigu wuxuu u jideeyey saxaabada ridwaan ullahi calayhim salaadda marka laga baxo, subxaana Allahi 33 ah, walxamdu lilah 33 ah, wallaahu akbar 33 ah, 100 aadha ka dhiman laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasa waxay u dhigantaa qofku wax sadaqaysanayo iyo adigoon waxba haysanin isku ajir inaad tihiin. Taasuu noo tusa calayhi salaatu wasalaam, suu qalbigeena u daweeyo oo waxa weeye khayrkiina aynu ka qayb galno, anakoo waxna baxsanin oo dollar iyo oo shilin aanan gacanta ku haynin, inaanu wax la bixi karno, wax sadaqaysan karno. Marka walaalayaal, hadda salaadii marka laga baxo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, dad yara haleelo, badana lama akhriyo.